Guddoomiyaha cusub ee gobolka Saraar, Mudane Maxamed Cismaan Xaaji Axmed Indhabalac, ayaa maanta xafiiskiisa kulan ballaadhan kula qaatay guud ahaanba haweenweynaha kala duwan ee gobolka Saraar. Kulankan oo qayb ka ah kulamo kala duwan oo maalmihii lasoo dhaafayba uu la yeelanayay qaybaha kala duwan ee bulshada ayaa waxaa ka soo xaadiray badiba ururada kala duwan ee dhinaca haweenka ee ka jira gobolkani Saraar. Qaar ka mid a haweenka kala duwan ee gobolkani ee kulankani goobjoogga ka ahaa ayaa halkaasi ka ballan qaaday inay barasaabka cusub ee gobolka Saraar kala shaqayn doonaan adkeynta nabadgelyada iyo horumarka gobolka Saraar.
Qaadanay guddoomiyahayaga gobolka Saraar, Maxamed Cismaan Xaaji Axmed. Haddaanu nahay haweenweynaha gobolka Saraar, magaalada Caynaba gudaheeda ka dhisan, waxaanu isla qaadanay in aanu ku taageerno number one nabadgelyada, aanu horumarinta gobolka ka shaqayno, sanduuq gobolka Saraar leeyahay, ururka ururada haweenweynaha gobolka Saraar, sanduuq dhaqaale inaanu gobolka yaga u samayno, u furno, ilaahumaa lagu rido 1000 shilin oo leena.
Horumarintana waxaan ku idhi aada iyo aad baanu u soo dhoweynay. Wax yidhaahda gobolkaba horumarin baa laga hirgelinayaa. Waa guddoomiyihii koowaad ee ururada isugu yeedha, ee haweenka isugu yeedha.
Anigoo ah guddoomiye ku-xigeenka ururka Now gobolka Saraar, waanu soo dhoweyneynaa guddoomiyahayaga cusub gobolka. Horumarkiisa waanu kaala shaqaynaynaa, nabadgelyada waanu kaala shaqaynaynaa. Gobolkan waa gobol aada iyo aada u mug weyn, waa gobol maxay ahaytay haweenkiisu waa dumar isku kalsoon, waa dad midnimada ka shaqeeya, waa dad jecel madaxdooda. Riigii macaana inaad noo maxay tahay noo madaxweynaha nooga raadiso oo aad biyo macaan noo raadiso, guddoomiye, waanu kaa doonaynaa. Wuxuu u baahan yahay jaamacad baanu u baahanay gobolka inaad nooga dhisto.
Haddaan nahay ururka iyagan maxay tahay SWCDO oo horumarin awalba uga soo geystay fara badan gobolka Saraar, iminkana waanu ku garab taagannahay guddoomiyahaga cusub. Intii hore iyo in ka badan ba inaanu wax ka qabanno.
Yidhi nabadgelyada aan ka shaqayno, guddoomiye. Awalba waanu ka shaqaynayna, habeen iyo maalina waanu u taagnayn. Hadeerna waxaanu ku qaadaynaa dhabarka iyaga. Adigana Allaha kugu guulayo, xilkana Allaha kugu asturo.
Waxaan ahay ganacsatada gobolka Saraar qaybihiisa kala duwan. Guddoomiyahana waan soo dhaweynayaa, si fiican baan usoo dhaweynaya, horena waan usoo dhaweynay. Haddaanu nahay bulshada gobolka Saraar, guddoomiye maanaan arag annagu haddaanu dumarka nahay guddoomiye isugu kaaya yeedha maanaan arag, maanaan arag cid tidhaahdo wax qabsada, maanaan arag cid noo yeedha. Dee raggunbaa meelaha lala geli jiray, raggown baa meelaha lala geli jiray. Waktina waadna siisay, oo waktigaadna siisay waxaa ka mid ah inaadna siisay wakti galabnimo oo aanu soo shaqaysanay, qofkii ganacsanayay, kii adhi iibinayay, tii qalaysay, intaba.
Ugu dambayntiina guddoomiyaha gobolka, Mudane Maxamed Cismaan Xaaji Axmed, waxa uga mahadnaqay bahda haweenka siday u soo aqbaleen kulankan uu isugu yeedhay.
Baa mahadle subxaana wa tacaala. Run ahaantii waxaan uga mahad celinayaa haweenweynaha isku dhafan ee runtii ka kala duwan qeybaha kala duwan ee bulshada ee gobolka iyo degmada Caynabo, sidii sharafta lahayd ee runtii markii horena lai soo dhoweeyey ee qiimaha iyo milgaha lahayd ee aan loo kala hadhin, iyo ajiibidda maanta ay soo ajiibeen inaan shirkan iyo kulankan aynu galabta ee halkan ku wada qaadanay. Aad iyo aad bay farxad gaara runtii qalbigeega iyo laabteedaba runtii ay ugu dheehan tahay. Intaa kadib shirkeennu horta wuxuu isugu jiray isbarasho aynu runtii isbaranaynay innaga iyo haweenka ama haweenweynaha degmada Caynabo. Isbarashadaas iyo kulankaa waxaa ka soo baxay isxog waraysi kadib inaynu runtii isla qaadanay inaynu ka wada shaqeyno labada qodob ee salka ku haya, midna yahay nabadgelyada oo haweenku iyo bulshada Somaliland ay qeyb lixaad leh ama ay ku jiraan inay nabadgelyada door muhiima ku leeyihiin. Anigana inaan garabkiina taaganahay oo aan had iyo goor idin barbar istaago ayaan anna ballan qaadayaa. Waxaa soo hadhay xagga horumarka. Horumarka sidaa aynu shirkeenna ku wada qaadanay inaynu inagu iska bilowno ayaynu jecelnahay, oo aynu isku tashiga iyo iskaa wax u qabsada inagu horta iska bilowno.
Jaamac Boodacade, warbaahinta qaranka Somaliland, Caynaba.